Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa maanta joognaa xaafadda KBB, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Soo dhowaada. Waxaa iib ah, walaalayaal, gurigan aa ujeedaan. Waa guri maasha Allah ah, meel fiican ku yaallo. Dhismaha duqaas ka ahaado, laakiin ishaa idiin macalin ah. Waa ujeedaan guriga meesha uu ku yaallo, degmada Hodan, xaafadda KBB. Laamiga wadnaha wuxuu u jiraa 3 boos. Meeshaas hadda mootooyinka iyo marayaan waa laamiga wadnaha. Runtii waa guri ku yaallo meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Laamiga ayaa gurigani waxa u yeelayaa qiimo aan caadi ahayn, iyo sidoo kale xaafadda uu ku yaallo oo ah xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada, xaafad ganacsi iyo deegaanba ku fiican oo u dhow suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya. Mar ku soo dhowaada. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, cabirka uu gurigani ku fadhiyo waa cabir ah 15 lagu dhufta 30 ama taranta barkuundisho, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Gurigani haddaba wejiga hore waxa uu yahay, oo meesha ganjaalka iyo ah qeybta hore, wuxuu u yahay wejiga 15 mitir, dhirir ahaan ama gadaalna waxa uu u yahay ama u noqonayaa 30 mitir. Saas ayuu wuxuu ku noqday tarante barkuundisho. Walaalayaal, gurigani dhismihiisa waa dhismihii hore, guryo aada duug u ah ayaa ka dhisan. Marka waxaa ka soo qaadeynaa inuu guri bannaan uu yahay oo kale, sidaas awgeed ayaanan gudaha muuqaalo idinkaga soo duubin. Saas inoola socda, walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigani waa nadiif. Sidaad nooga barateenba, dukumentiyada hagaagsan ayaa idiin soo gudbinaa. Dukumentigiisa waa dukumentiyadii hore ee xilligii 91-kii ka hor. Warqadaha dukumentiyada kulli ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alleh midda aad jeceshihiin ayaad ka wareegsan kartaan. Walaalayaal, haddii aad shirkad Dallisnahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, nootaayada aad ku kalsoon tihiin aan idinkaga wareejino. Soo dhowaada mar labaad, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha gurigani, lacagta lagu rabo waa 365,000 doolarka Mareykanka ah. Runtii waa qiimo si macquul u ah. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay lacag badan u arkaan, waa lacag fara badan, laakiin lacagta lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa qiimaha uu guriga leeyahay, positionka uu ku yaallo, dukumentiga, waxyaabaha kaa anfici karo. Guri laamiga ka ah booska afaraad oo ay ka xigto 3 boos oo keli ah, laami weyn oo ah laamiyada halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, sida magacaba ka muuqato, laamiga wadnaha soona Bakaaraha ah. Haddana Marka soo dhawaada walaalayaal, 365,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo dabcan iyo heshiis. Waxaa la beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadalno waxyaabaha uu dhulkaani ama gurigaani kaa anfici karo, gurigani meesha uu ku yaalo ayaa meel istiraatiiji ah. Waa ujeedaan dabaqyada ka dhisan, waa meelo xarumo iyo hay-ado ay ku yaalaan, shirkado bareefad ah oo howlo badan ay ka socdaan. Marka wuxuu ka anfici karaa deegaan, apartments ayaa ka dhisi kartaa, hadhowtina apartmentyadaas waad kireyn kartaa ama guri weyn oo adiga aad degto. Taas waa deegaanka. Sidoo kale waa maalgashi. Meesha apartmentyada laga dhiso waxaa laga yaabaa gurigaani ama dhulkaani in laga dhiso guri dheer oo intaasoo dabaq ah oo intaasoo famil ay degi karto, familo fara badan, qayb kastaba lacag fiican aad ka heshid, dhowr boqol oo dollar. Marka dhankaas wuxuu u yahay maalgashi. Sidoo kale waxa uu gurigani ka anfici karaa, waxaa suuragal ah inay lacagta kugu kororto. Waa guri meel qiimo leh ku yaallo, suuq ah, ganacsi ahaan kaa anfici karta. Marka soo dhawaada. Haddii aan si kooban xogtiisa idinkugu soo celiyo, waxa uu ku yaalaa gurigani magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda KBB, weliba soonaha Bangaariyada. Laamiga wadnaha waxa uu ka yahay booska afaraad. Cabirka waa 15 lagu dhuftay 30. Wejiga hore ayuu 15 u yahay, dhirirkana waxa uu u yahay 30. Yaana idinka iloobine, waa bari ujeed dabcan, waana haljidle. Muuqaalka ayaaba taas ka garan kartaan. Qiimaha lagu rabo 365,000 doolarka Mareykanka ah iyo heshiis. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan malaha, waa nadiif. Jid weyn ayuu saaran yahay, jidkiisa ujeedaan soo uu aasac u yahay, intaas baabuur isku baasi karto. Laamiga ayaana haddana jidku ah oona kaa fogeen. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa maanta joognaa xaafadda KBB, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Soo dhowaada. Waxaa iib ah walaalayaal gurigan aa ujeedaan, waa guri maasha Allah ah, meel fiican ku yaallo. Dhismaha duqa iska ahaado, laakiin ishaa idiin macalin ah. Waa ujeedaan guriga meesha uu ku yaallo, degmada Hodan, xaafadda KBB. Laamiga wadnaha waxaa u jiraa 3 boos. Meeshaas hadda mootooyinka iyo marayaan waa laamiga wadnaha. Runtii waa guri ku yaallo meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Laamiga ayaa gurigani waxa u yeelayaa qiimo aan caadi ahayn.
Iyo sidoo kale xaafadda uu ku yaallo oo ah xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada, xaafad ganacsi iyo deegaanba ku fiican oo u dhow suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya. Mar kusoo dhowaada. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, cabirka uu gurigani ku fadhiyo waa cabir ah 15 lagu dhufta 30 ama taranta barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Gurigani haddaba wejiga hore waxa uu yahay oo meesha ganjeelka iyo ah qeybta hore wuxuu u yahay wejiga 15 mitir, dhirir ahaan ama gadaalna waxa uu u yahay ama u noqonayaa 30 mitir. Saas ayuu wuxuu ku noqday tarante barkuundisho. Walaalayaal, gurigani dhismihiisa waa dhismihii hore, guryo aada duug u ah ayaa ka dhisan. Marka waxaa kasoo qaadeynaa inuu guri bannaan uu yahay oo kale, sidaas awgeed ayaanan gudaha muuqaalo idinkaga soo duubin. Saas inoola socda, walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigani waa nadiif. Sidaad nooga barateenba, dukumentiyada hagaagsan ayaa idiin soo gudbinaa. Dukumentigiisa waa dukumentiyadii hore ee xilligii 91-kii ka hor. Warqadaha dukumentiyada kulli waa ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Notaayo alleh midda aad jeceshihiin ayaad ka wareegsan kartaan. Walaalayaal, haddii aad shirkad Dallisnahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, notaayada aad ku kalsoon tihiin aan idinkaga wareejino. Soo dhowaada mar labaad, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha gurigani, lacagta lagu rabo waa 365,000 doolarka Mareykanka ah. Runtii waa qiimo si macquul u ah. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay lacag badan u arkaan, waa lacag fara badan, laakiin lacagta lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa qiimaha uu guriga leeyahay, positionka uu ku yaalo, dukumentiga, waxyaabaha kaa anfici karo. Guri laamiga ka ah booska afaraad oo ay ka xigto saddex boos oo keli ah, laami weyn oo ah laamiyada halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, sida magacaba ka muuqato, laamiga wadnaha, soona Bakaaraha ah. Haddana marka soo dhawaada, walaalayaal. 365,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo dabcan iyo heshiis. Maxaa la beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal. Haddii aan ka hadalno waxyaabaha uu dhulkaani ama gurigani kaa anfici karo, gurigani meesha uu ku yaalo ayaa meel istaraatiiji ah. Waa ujeedaan dabaqyada ka dhisan, waa meelo xarumo iyo hay'ado ay ku yaalaan, shirkado bareefad ah oo howlo badan ay ka socdaan. Marka wuxuu ka anfici karaa deegaan, apartments ayaa ka dhisi kartaa, hadhowtina apartmentyadaas waad kireyn kartaa ama guri weyn oo adiga aad degto. Taas waa deegaanka. Sidoo kale waa maalgashi. Meesha apartmentyada laga dhiso, waxaa laga yaabaa gurigaani ama dhulkaani in laga dhiso guri dheer oo intaasoo dabaq ah oo intaasoo famil ay degi karto, familo fara badan, qayb kastaba lacag fiican aad ka heshid, dhowr boqol oo dollar. Marka dhankaas wuxuu u yahay maalgashi. Sidoo kale waxa uu gurigani ka anfici karaa, waxaa suuragal ah inay lacagta kugu kororto. Waa guri meel qiimo leh ku yaallo, suuq ah, ganacsi ahaan kaa anfici karta. Marka soo dhawaada. Haddii aan si kooban xogtiisa idinkugu soo celiyo, waxa uu ku yaalaa gurigani magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda KBB, weliba soonaha Bangaariyada. Laamiga wadnaha waxa uu ka yahay booska afaraad. Cabirka waa 15 lagu dhuftay 30. Wejiga hore ayuu 15 u yahay, Dhirirkana waxa uu u yahay 30. Yaana idinka iloobine, waa bari ujeed dabcan, waana haljidle. Muuqaalka ayaaba taas ka garan kartaan. Qiimaha lagu rabo 365,000 doolarka Mareykanka ah iyo heshiis. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan malaha, waa nadiif. Jid weyn ayuu saaran yahay, jidkiisa ujeedaan si uu aasac u yahay, intaas baabuur isku baasi karto. Laamiga ayaana haddana jid ku ahba oona kaa fogeen. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.